Guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka iyo suhdimaha ayaa maanta markii saddexaad waxa ay kulan wadatashiya ay la yeesheen ururada siyaasadda ee haysta shahaadada ku-meelgaadhka. Kulankan ayaa waxa uu daaranaa sidii ay isu xog waraysan lahaayeen loona dardargelin lahaa in ay dalka ka dhacdo doorashada tooska. Xubnaha ka socday ururada haysta shahaadada ku-meelgaadhka ayaa su'aalo toosa waxa ay weydiiyeen guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka, iyaga oo guddiga doorashooyinkuna ay si turxaaniya ay uga jawaabeen su'aalaha ay weydiiyeen. Waxaana su'aalahaasi nuxurkoodu ahaa sida ugu habboon ee ay dalkan uga dhici karto doorashada tooska iyo sidii weliba ay isula jaanqaadi lahaayeen guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka oo hagaya doorashada la filayo in ay dalka ka dhacdo iyo ururada haysta shahaadada ku-meelgaadhka. Dood dheer kadib waxaa laysku afgartay in lasii ambaqaado kulamada noocan oo kale ah, sidoo kalena la joogteeyo, layskuna xidhnaado si ay dalkan mar uun uga dhacdo doorashada tooska ah. Mas-uuliyiinta ka socda ururada siyaasadda oo dareenkooda muujinaya ayaa waxay yidhaahdeen:
Waxaan rabaa inaan halkaan ugu mahad celiyo guddiga doorashooyinka madaxa bannaan sida dadaalka leh oo dadnimada leh oo cadaaladda ku fadhida oo isxilqaanka ah oy ugu soo diyaar garoobeen inay ururada siyaasadda dalka ka jira maanta ay ula wadaagaan nuxurka ujeedka doorasho qof iyo coda dalka inay ka dhacdo.
Waxaan leeyahay shacabka Soomaaliyeed, ku ciilbax gacantaada iyo maskaxdaada, dooro qofka aad xisbiga aad jeceshahay iyo qofka muwaadinka Soomaaliyeed ee runtii ka naxaya dalkan Soomaaliya, u naxaya shacabka Soomaaliyeed, u naxaya dhulka, u naxaya mataqaanaa cir iyo dhul iyo badba u naxaya. Dooro, codkaaga ku dooro.
Run ahaantii maanta meeshan waxaa ka dhacay wax wanaagsan oo cid kasta oo maanta islahayd doorasho dalkan kama dhici karto waxay arki karaan inta mudakariin siyaasiyiin yacni maaragtay soo xaadirtay halkan oo ururo siyaasadeed ah oo diyaar u ah in ay doorasho qof iyo cod ah dalkan ay ka dhacdo oo aanan u baahnayn 4.5 iyo qabiil wax ku qaybsi iyo qori kufaan laga gudbay ayaa maanta yacni indhuhu shan u yihiin. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay uguna mahad celinaynaa guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka iyo xafiiska diiwaangelinta xisbiyada.
Guddigani waa guddi ka hufan musuq maasuq iyo nin jeclaysi. Cid ay jeebka ugu jiraanna male, ciddii Ilaahay u qoroy ayaa ku soo baxayso. Waana rag abukaatayaala, aqoon-yahana oo runtii shuruuc iyo qaynuun ku socda. Marka waxaan leeyahay dadka Soomaaliyeed yaa la niyad jabinin. Waddankan doorasho qof iyo cod buu aaday, cidda ku soo baxaysana looxa maxfuudkay ku taallaa, Ilaahay baana mas-uul ka ah. Marka halkaa loo daayaan qabaa. Ayaguna waxaa la rabaa in la dhiirogeliyo, la garab istaago. Ayaguna waxaan rabnaa inay shirarka noo badiyaan, xisbiyada maaragtay sibinaaro badan u qabtaan.
Guddoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka iyo suhdimaha, Cabdikariin Axmed Xasan, ayaa ururada haysta shahaadada ku-meelgaadhka waxuu ku booriyey in ay ku dadaalaan sidii ay u noqon lahaayeen xisbiyo rasmiya oo jaangooya siyaasadda dalka.
Maalintii shahaadada aan idin siino ood noqotaan urur rasmi ah, waxaad tihiin real stakeholderka Soomaaliya siyaasadda. Dooda ugu weyn oo siyaasadda Soomaaliya idinka hagahaya. Hal stage idiin dhiman inaad noqotaan xisbiyada qaran oo waaweyn, laakiin maalinkii shahaadada laydin siiyo oo shuruudaha aad soo buuxisaan, xaqa waxaa u leedihiin inaad Soomaaliya siyaasaddeeda jihaynta qayb ka qaadataan. Annagana taasaan diyaar idinkula nahay. Waxaan rabnaa, maadaama ay tihiin rugcadaa siyaasiyiin u badan, dalka jecel, raba dalka inay siyaasaddiisa hagaan, inaan maanta ka faa'iidaysanno conferensigan, dood wadaaggan, qaabka ugu fiican aan u noqon lahaydeen urur rasmi ah, iyadoo sharciga iyo qawaaniinta dalka u dheggan aan dhinac marin, insha Allahu tacaala.
Kulankan ayaa waxa uu ahaa markii saddexaad lagu qabtay magaalada Muqdisho, iyadoo ay ka soo qayb galeen ururada haysta shahaadada ku-meelgaadhka, waxaana lagu lafaguray sidii dalkan ay doorasho ugu dhici lahayd iyo weliba sidii ay isugu biiri lahaayeen ururada haysta shahaadada ku-meelgaadhka. Cabdirasaaq Xaaji Saleebaan, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.